Geesi geesi kala jirin haddaa maqasho waa Kylian Mbappe waay. Habeenkii mushkiladu jirto isaga Mbappe waaye. Habeenkii baraare iyo nimco lagu jiro asaga Mbappe waaye. Kulanka ugu dambeeyey asagoo xaalka adag yahay, Dean Huijsen red card qaatay, goolkii Ardan asagaa caawiyey, asagaan dhaliyey. Labadaas goolay ku adkaatay kooxda Real. Caawana iyadoo mushkilo jirto, xaalka adag yahay, Marseille lafaha ay dhiganayaan, red card weliba ay qabaan, labadii hore u qaatay mas-uuliyadooda isaga qaaday, waa dhaliyey. Markaa Mbappe seasonkan waa dhaliyey, waa dhaliyey, waa dhaliyey. Lee maqlaysaa gool isugu jiro, kuwo banaanka uga dhalinayo, kuwo caawinayo, sidoo kaleeto kuwo rigoor u dhalinayo iyo kuwo markaa argagax leh. Tii Zabriana xasuuso, Mbappe markaa mushkilo waaye. Seasonkan dhowrka gool loo ciyaaray, Osasuna ka dhaliyey, haye, Oviedo laba gool ka dhaliyey, haye, Ukraine sidoo kale ka dhaliyey. Waa xuli kooxan ka hadlayay, haye. Ukraine markuu gool ka dhaliyey, Iceland waa ka dhaliyey, waa ku caawiyey. Real Sociedad waa ka dhaliyey, waa ku caawiyey. Sidoo kale caawa laba gool uu markaa u dhaliyey. Mbappe waa more than player waaye. Waa ninka keliya ah ee Real mas-uuliyadooda qaada waaye. Waa nin keliya ah ee taageerasha Real ay ku talagalaan waaye in markasta uu badbaadin doono. Mbappe waa hogaamiyaha dhabta waaye. Waa mid kamid a seefaha ugu weyn ee Xabi Alonso waaye. Waa nin keliya ah ee kasoo gaaray xilli markaa Real xaaladda ay ku adkeed waaye. Nin kale Vini Jr kan ma ahan Vini Jr aniga aan aqaani. Waa sax, rigoorada guusha isagaa keenay oo yacni soo qalqaaliyay in rigoora ay imaado, waayo xidiga in uu gacanta ku taabto sababteeda waxaa iska lahaa Vini Jr. Laakiin Vini Jr waxaa arkayaa saddex kubad, afar kubad 5 daqiiqa gudahooda ku dhuminayo. Sidoo kale Dani Carvajal caawa Mbappe ku badbaadiyey mooye, saacadan Xabi Alonso kuu kici lahay. Dani Carvajal red cardkan uu qaadan doono iyo goolhaya sida markaa uu jiray jagle madaxa lagu siiday, waa rafanayay, waa loo qalqaaliyey ilaa marka dambe garoonku ka baxay. Sidoo kaleeto ninkii yahay Arnold, waa idin barya Liverpool ee madaxeega ku dhaaf, iska dhaafa Arnold. Labadii kulneena soo dhaafan kaydkuu ku jiray. Caawa markuu chance inuu soo bilowdana waa kaa waa dhaacamay. Murugo iyo ciil aqalbiisa ninkaa ka buuxo. Taageeraasha waxay leeyihiin haddaa mar Facebook soo dhig, waxaan dhahay waa idin baryaa madaxeega ku dhaafa. Waxay dheheen ma dhaafeeno ilaa iyo Hazard oo kale uu kor qoraayo. Real caawa guusha ay qaadatay jirgaan malab ah iyada ugu macaan ar caawa. Sidoo kale The Gunners Arsenal guusha caawa ay gaareen caawa. Sidoo kale ciyaarta Juve iyo sidoo kale Dortmund armeesha ciyaaraha ka dhacday, iyadana maxaan ka dhihi karayaa? Arteta labadii bedel caawa uu sameeyey waa ku faa'iiday. Arteta kale caawa kalma seexanaya, qabiir zaid oo isku malaynaya, maadaama labadii ciyaartoy bedelka kusoo geliyey ciyaarta markaa wax weyn ka bedelay. Calaa taxal dambe waaye muuqaalka hadda like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share markaa hayloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gabla furto. Way haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaa aan galno muuqaalkeena, ku bilaawno dhankani kooxda Real Madrid. Saaxiibayaal, caawa Real waxaa dhacday ciyaar aysan filaynin arunta ku dhacday, waayo Marcelo qof kasta wuxuu sawirinayay in Real caawa gool badan ay ku badan doonaan, 4-3 ilmaa in la geyn doono. Laakiin Real caawa waxayba taagan tahay alxamdulilah haddii aan dhibcaha soo helin ee Real leeyihiin, waayo waxaa dhacday bilowga markaa inuu dhaawacmay Alexander ta Arnold, midaasoo taageerasha Liverpool ilaa hadda ay ku maadeysanaya. Waxay leeyihiin taa annagoo ku jeclaa maanta naga tagtay, annagoo ku baahanaa na cidlasay ka xaabahee qaab xunna markaa waa nagu tagtay leeyihiin. Waana sax waaye, waayo taa saxbeel wuxuu markaa u diiday inuu kooxda markaa qandaraas u kordhiyey, at least xataa markaa in lacag fiican laga macaasho, laakiin wuu diiday. Wuxuu dhahay aniga hal fasaxo oo meel u socod ma lahan, isagoo ciyaartoy qaali ah, lacag fara badan ay ka faa'iidi karta kooxdiisa, haddana wuxuu doortay in qiimo aad u hooseeya marka uu ku baxo. Taa aa dhaacumay Real markaa muruga ku bilaabatay, sababtoo ah taa xidig muhiim u ahaa, iyadoo weliba jadwalka ciyaaraha marka ay cariiri yihiin oo ciyaartooyda loo kala baahan yahay, haddana inaad taa weyse markaa wax qurux badan lama aha. Real weli intaa looguma ekayn, xitaa goolkan aa markaa imaan doono wee aa markaa ka dhalin doono saxbiyaalow, gool markaa qaladkiis uu lahaa ninka Eli Arda Guler. Arda Guler goolkan saxbiyaalow markaa laga dhalin doono kooxda Real, isagaa sababteeda lahaa. Sababta wax kale ma ahane, Dean Huijsen inta kubadda soo xambaaro Arda uu siin doonaa. Arda kubadda asagoona haadka ka fiirin uu la jeestay. Haadkina fiirisid waa qasab waaye, waayo wax kugu soo socda ma ogid, waa adoo baabuur wadaa, waa haadkan aadan fiirin waaye. Waxaa qaadi kartaa qaadaysaa saaxiibka, haadka iskamuuna fiirinin. Dan waxaa dhacday kubaddii in markaa Greenwood uu soo dafsaan rajayn doono, Greenwood kubadda soo jiiri doono ilaa uu dhishootaa ka soo galo, kadibna markaa saxbiyaalo goolka saasuu ku imaan doonaa oo Greenwood caawin doono. Intaa marka wixii ka dambeeya saxbiyaalow Real rigoore markaa heli doontaa, waana midii arsaaqada u furto waaye, sababtoo ah haddii uusan goolka imaan lahayn caawa ciyaartan bareja markaa ku dhamaan lahayd. Rigoorada saxbiyaalo markaa sida caadiga ah waxaa qaadan doona Mbappe. Saxbiyaalo, Mbappe wax walba oo halkan yaal isagaa markaa qaatay. Haddii ay noqon lahayd hogaaminimada kooxda, asagaa la wareegay. Vini Jr meeshaan hogaamiye ka ahaan jiray, wixii rigooro ahaa Vini Jr meeshaan maamuli jiray, isagaa la wareegay. Haye, wax walba uu lahaa Vini Jr ninkan aa markaa saxbiyaalo aqaat Mbappe. Niyow, nolosha adduunka saxbiyaalo harka labadiis garan waaye. Mbappe markuu cusbaa Vini Jr balaayo iska dhigay, xitaa rigoorada asaas ku dhejin jiray, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray Mbappehii lagu baashaari jiray markuu imaanayay, yacni la caayin jiray oo lahay uu fashilmay, In wax walba uu meeshan ula wareego. Xitaa waxaa dhacayso in xilliyada dambe, sida had caawo kale, inta Vini Jr rigooro keeno, danna kubadda uu ku wareejiyo ninka Kylian Mbappe, asaga markaa dhalin doono. Waayahay, marka ciyaarta oo maraysa 72 daqiiqo, Real markaa gool u baahan, Dani Carvajal red card ku qaatee. Fiiri, waa wax ugu xun in la arko waay. Laba ciyaar lasoo dhaaf Real laba red card ay qaateen. Carvajal, saaxiibyaalow, red cardka wuu ka baaqsan kare Rulli, inkastoo uu jilay haddana, saaxiibyaalow, waa laga xanaajiyey, saana madax loogu dhaweeyey, jag jeestayroo been ah, waxba uusan ku dhufanin, uu ku dhufan doonaa goolayaha dhulka oo isku dhuftaba aysana. Markii red cardka la bixiyin hore istaagay ka hor waa la isku jiraa waxyaabahaas ama waa la isku gaadaa. Marka ma fiicna in xanaaqaaga martii lagaga faa'iidaysto. Kadibna, saaxiibyaalo, markaa ilmihii oo balaa iska dhigaayo la leeyahay, markaa Real caawa ciyaartan armaa laga badin karaa ama dhibcay lumin karaan. Waxaaba dhacdaba markaa in Vini Jr dhowr kubad markuu lumiyey, kubadda markaa Ilaahay uu fududeeyey. Waxaan rajaynayaa Tchouameni Mbappe inta ku xiro, Mbappe marka cirib wareejin doono, saan rajaynaya. Okay, kadibna, saaxiibyaalow, kubaddan Vini Jr intuu soo jiido, isagoo markaa darbee leh, yarkaana shaaf kici doono, shaafkii uu ka caayay kubaddii miyaa inta dhul ku yar dhacdo ee gacantiisa markaa bidix kaga dhici doontaa. Sidaasay marka rigoor ku noqon doonta. Yarka xataa wuu qosle, wax macquul maaha. Aniga xataa kow rigoor ma malaynayno, laakiin baasha marka lagu soo celiyo kadib, gacanta markaa arkay inay waadix tahay, khalaas, waxaan dhahay midaan red card waaye. Dhanna, saaxiibyaalow, Mbappe qaatay, inkastoo laga qaban rabo, haddana isagaa markaa runta dhaliyey, taasoo marka la micna ah Mbappe 57 gool inuu hadda dhaliyey marka la joogo Champions League, markuu ciyaaray 88 kulan, wuxuuna markaa dhaafay, saaxiibyaalow, Ruud van Nistelrooy uu markaa u dhaafay. Sidoo kaleeto 24 caawin uu wataa ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Mbappe meeshaan ninkan shaqo u imaaday. Mbappe hooyadiisa Faiza aabiilka sugayso, Mbappe aabihiisa sugaayo. Mbappe waa nin nolosha yool iyo hadaf ka leh waay ninkan, saaxiibyaalow. Waxaa moodaaba inuu aad u baahan yahay marka sii dambeysaba. Ma og tahay Mbappe ilaa haddeertaan sideed gool u dhali ka hor? War ama sagaal la tahay niyo xogta haddaa eeda malinaya nin wixii goolasha saa iska daba keeno niyo. Marka xog soo heshidbo asaa haddana wax sameynaya hadda ama sagaal ama sideed ma brother uu marayo seasonkan. Okay, laba caawin markaa u raacsan tahay. Mbappe season waali ah u qaadanaya. Kii hadda soo dhaaf 48 gool dhaliyay, kana waa kaasa, saaxiibyaalow, marka haddana already sii maraya ilaa iyo sideed gool. Waxa marka cajabta laha waxay tahay Mbappe 393 gool waayihiisa dhan Mbappe u dhaliyey, 191 gool wuxuu ka dhaliyey Ligue 1-ka markaa uu ka dhaliyey. Sidoo kale, saaxiibyaalow, 56 gool Jambo uu ka dhaliyey, 57 ka Jambo uu ka dhaliyey. Sidoo kale 52 xulkiisu markaa u dhaliyey. Sidoo kale 44 French Cup uu ka dhaliyey. Sidoo kale 36 gool markaa wuxuu ka dhaliyey dhankan iyo markaa La Liga, labana Copa del Rey uu ka dhaliyey. Sidoo kale hal UEFA Super Cup, hal Spanish Super Cup, sidoo kale hal Carabao Cup. Taa waxay ku caddaynaysaa Mbappe marka inuu yahay mid aad u ooman leh. Inta keliya maya, aniga maalin dhaxa waxaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Mbappe waa markuu labada gool u dhalinaya ahayd, maya, waa markuu dhalinaya caawin kulanka ugu dambeeyay ee Real Sociedad ahayd. Waxaa ku dhahay Mbappe 13 bil gudahood wuxuu ku sameeyey markuu Real uu joogo 60 iyo wuxuu ciyaaray iyo saddex kulan oo ciyaaraan ku dhahay, wuxuuna marka uu dhaliyay 48 gool. Laba gool keliya u baahan ku dhahay si uu gaaro 50 gool. Caawa maxaa dhacay? Kulankiisa 64aad saftay. Sidoo kale marka Real jooga laga hadlayay, sidoo kale 50 gool waa dhaliyay caawa. Mbappe waa more than player, waa saaxiibyaalow. Calaa taxaal, waxaan filaya, saaxiibyaalow, markaan in Real ah xoogaa ku yar dheeraaday xamaasada ay qaadaraale ahaada. Marka hambal ee kooxda Real maadaama caawa guuleysteen, iyagoo markaa weliba red card qabaan, hambal yaan leeyahay taageerayaasha Real meel kasta ay ka joogaan dunida daafaheeda. War midda kale, saaxiibyaalow, qof kastoo ciyaartan Juve iyo Dortmund aan daawanin, war halkaan ciyaaraan ugu dhaaftee. Inkastoo kulanka aan daawanin, ciyaarahan kale ku mashquulsan, haddana waxaa dhacday in Dortmund ee gool bilowdo ee ciyaarta 1-0 ka dhigto, thenna waxaa barajayn doonta Juve daqadii markaa 64aad, haddana Dortmund aa saarin doonto daqadii 65aad, haddana Juve barajayn doonto ciyaarta 2-2 ka dhigi doonto daqadii 63aad. Kadib, saaxiibayaalow, Dortmund ciyaar saddexeed doonto daqadii 75aad, kadibna Dortmund ciyaarta way afarin doontaa daqadii 86aad. Kadib waxaaba arkayo haddana ciyaarta markaa kusoo dhamaata markaa 4-4 gool. Niyo goolasha dhan been ma sheegi kariye, hal gool bisa aan arkay, waana goolkii Yildiz waaye. Saaruuq uu ahaa ama darb uu ahaa Yildiz, back to back goolasha u dhalinayo. Ka hor kulanka Interna darbo noocan oo kala dhigay. Calaa taal, saaxiibayaalow, jaambaha, saaxiibayaalow, yacni kulmadiisa dhan markaa waxay ahaan doonaan kuwa aad iyo aad markaa xiiso badan leh. Dhinaca kaletana kooxdii ahayd markaa ee Tottenham markaa waa guuleysteen. Thomas Frank kulankiisu hore markaa wuu badiyey, uu leeliyey kooxda Tottenham marka la joogo dhankan Champions League. Iyagana markaa, saaxiibayaal, hambal ayaa leeyahay. Tottenham naftirkooda waxaa ka go'an in tartankaas, saaxiibayaal, marka ay kusoo guuleystaan, waayo qof kasta wuxuu u dadaal runtii wuu helaa. Weliba hadalka Thomas Frank muuqaalkan qaybtiisa dambe kuu sheegi doonaaye, waa hadal runtii iga yaabi waaye hadalka marka uu ku hadli doono marka la joogo dhankan Champions League. Waatana faa'iida marka ay leedahay in ciyaartooy fara badan ay ku fadhiyaan Arsenal. Waxaan xasuustaa 11 ciyaartooy intay kusoo galaan saddex afar qof oo lakasaabisa yani kaydka fadhisaba, oo weliba xitaa wax nafla ahayn oo booje ah. Laakiin haddeertaan Madueke, Eze adoo kusoo bilowday, Waxaa awoodi kartaa, Ilaahay awood leh, inaad gadaal ka kaysato ninka ay leeyihiin Trossard iyo sidoo kale Martinelli iyo sidoo kale Kai Havertz iyo sidoo kale Jesus. Yani ciyaartooy saas ka kooxda Arsenal. Arteta horaan kugu sheegay ciyaartooy yari markaa Arteta ma lagu gaadayo. Bedelka waa kana uu shaqeeyey. Bedelka inta u badan, saxbiyaal, sababta bedel loo sameeyey waxaa waaye in bedelka ciyaarta wax ka bedelo. Gabriel Martinelli waa dhali, waa caawiyey. Trossard waa dhali, waa caawiyey. 25 daqiiqo keliya garoon ku jira Trossard, waa dhali, waa caawiyey, halka kan kalena 19 daqiiqo keliya garoon ku jiray markaa uu dhaliyey, sidoo kale markaan uu caawiyey. Iyo marka waxay midaan ku caddaynaysaa Arteta inuu markaa yahay macallin runtii khabiira, sidoo kaleeto kooxdana markaa dhulka soo qaaday. Waxaa xasuustaa saaxiibkay, Allah u naxariis, Cabdullaahi Cabdiraxmaan Kheyre. Yarkaas wuu dhinto, Allah u naxariistee. Arsenal uu taageeri jiray. Markaasa Arsenal mar kasta waa la daawanale. Xaafadeena maxaa marka Arsenal ka taageeri jiray? Laba wiille, okay, yacni yaryarkeen laba wiil ka taageeri jiray. Wiilkaas geerida, Allah u naxariistay, iyo mid Sheekh Allah intaa ka salaama asagana. Labada bisa Arsenal loo taageeri jiray, inta kale kooxaha kala duwan loo taageeri jiray. Markaasa waxaa dhacayso in maalin walba Arsenal ee imaada la garaaca leh, waa imaana waa la garaaca leh, waa imaana waa la garaaca. Laakiin hadda Arsenal waxay noqotay koox markaa ujeed leh. Fiiri hoosuu ninkan kooxda uu kasoo dhisay, qarash badan oo geliyey, laakiin Arsenal waa markaan Arsenal dagaaltami karta waaye. Boos kasta boos kale waa ka daran yahay. Haddaa maanta garab fiirisid, ciyaartoy fiicanaa joogan. Difaaca fiiri, khadka dhex fiiri. Arteta markaan wuxuu diyaar u yahay, hubkiisa oo dhammaystiran yahay, keliga wuxuu markaan diyaar inuu guuleysto. Sidoo kale saxbiyaalow, mar kasta oo keedkaaga uu fiican yahay waa mar kasta oo aad guuleysanaysa waaye. Mar walba waxaan tusaale kugu soo qaadaa Manchester City. City dhowrka sanay qaadaysay, kan dheela ay kan fadhi markaa isku mid ay ahaayeen. Hadda fiiriya, marka laga imaado caawa labadan gool Arsenal ay ku barisay, inkastoo ilmahan ee balaay ahaayeenoo 70 daqiiqa dhulka ay xirteen, waxay ogaanaysaa in Arsenal guusheeda u weyn uu yahay goolayaha. Fiiri, mar kasta uu ani maxaan ku dhahaa mataqaanaa? Mar kasta Cabdullahi walaashiis waxaa ku dhahaa, mar kasta uu goolayaha uu fiican yahay waa mar kasta kooxda kale aa ka raja wanaagsan tahay, sababtoo ah laba shooda on target ah kooxda Arsenal lagu helay. Haddii laga dhan lahaa ciyaarta caawa barajo ka dhumaaneed, bal baxare bagal lahaayeen. Labadii ninkaana badbaadiyey. 2 sano xiriir back to back wuxuu noqonayaa xidiga ugu shabaqlashada badan. Yacni goolayahan ka hadlayaa, Golden Glove meelu dhiganaya, 100 kulan oo Arsenal u saftay. Fiiri, 42 clean sheet uu ninkan u samaystay. Nin marka ninkan saaxiib mucjiso waaye. Labadii on target ee kooxda Arsenal marka lagu helay, labadii markaa isaga xabad ku dhigtay oo markaa badbaadiyey, taasoo ku cadaynayso in Arsenal dhanka iyo goolayaha markaa ay ka diyaarsan tahay. Daafacan Arsenal dhowaan ku tusi doonaaye. Arsenal markaa daafac ma looga imaanayo. Fiiriya, Man City sanada waxaa jiray khatar badneed, waxyaabo badanaa seegay una soo baxay dhanka goolaya. Hadda fiiri, Manchester City inay dhintay waxay ku ogaanaysaa kulanka hadda ugu dambeeya marka ay ciyaarayeen ee guusha marka ay raacaysay, markay Manchester leelayeen, laba on target lagu helay. Labadii on target waxaa badbaadiyay ninka ay leeyihiin Donnarumma. Weliba xitaa tii Mbeumo marka cajiib ahayd. Markastana waa sheegaya halkaa kubad markuu badbaadiyey ninkan, taageerayaasha Man City, Donnarumma waa ku wadana, Master Save waaye. Yaa samarna waxaa dhacayso ama Sesnen waxaa dhacayso in hal habeen sagaal badbaadin la sameeyo. Fiir meesha ayaa xitaa Donnarumma maray Liverpool dheelay miya ma aqaanay, todoba badbaadin mar uu sameeyey. Asaa nafskiisa ninka ciyaaraha moodin. Marka waxaa ula jeedaa Man City, Ederson Moraes goosha ku jiri jiray, badbaadin markaa sameynayo maanta oo dhan. City kubadda kooxda kale ka haysato, City laba on target lagu helaa, labadaba laga dhalinayaa. Marka Man City, saaxiibayaalow, goolaha marka ciil u qabeen, faa'iidada marka ay leedahay goolhaye inuu fiican yahay sababtaan waay. Caaboo dhanaa la iska kaa saarnaanaya, goolhayaa ku badbaadinaya. Hal goolaa soo helaysaa, saas ciyaarta ku dhamanaysa, adana badinaya. Laakiin hadduu goolhayaga xun yahay, runtii maba tabarinaysa, sababtoo ah mar kastaba oo aad dhalisid gadaala markaa kaa furan leh. Hadda marka saaxiibayaal, caawa waxaa dhacday in Arsenal labadii ay heleen, saaxiibayaal, markaa on targeted ay heleen laba kamid markaa inay dhaliyeen. Sidoo kaletana iyaga markaa labadii markaa lagu helay, saaxiibayaal, in markaa ay dhalin weyso oo markaa goolayahooda markaa uu badbaadiyey Arsenal. Saaxiibayaal, ciyaarha moodin xitaa Champions League hadda Arsenal dhamaanayay, laakiin ay harayeen marka la fiirinayo, yani top 8 ayay ku dhamaysteen, booska saddexaad miya, afaraad miya, meelahaas ku dhamaysteen. Afaraad maa, saddexaad inay taa malin xataa, ama saddexaad ama labaad, meelahaas Arsenal ku dhamaysteen. Fiiri, top 8 ka waay, dad badan ma helin. PSG oo koobkii qaada ma helin, City ma helin. Waxaa marka taa ku caddaynaysaa Arsenal inay marka ay yihiin kuwa awood badan leh. Hadda marka waa yahay Arteta wuxuu u fiican yahay kooxaha kale. Waxaa waaye, tusaale, wuxuu garoon kusoo galayaa Martinelli iyo Madueke kusoo galaa. Yaa fadhi makase? Eze iyo Trossard fadhiyo. Haddii labada wax qaban waayeen, labadan kala soo galayaan. Haye, fiiriya, markii uu ku bilowdo, tusaale kale Victor Gyökeres oo ku bilowda kasoo qaad, wax waa qaban waaye, yaa soo gala makase? Kai Havertz iyo Jesus soo gala. Yacni waxa faa'iidaysan ma lahan, jugjug meeshaana joog waaye. Midaas ku caddaynayso quwaddii awoodda marka ay leeyihiin kooxda Arsenal. Arsenal kole saxbiyaal sanadkan waa sababta qof kasta uu leeyahay waaye Arteta sanadkan wax weyna markaan looga fadhiya. Kooxda waa soo dhisuu dhahay, haye, processkiga lagu kalsoon dhahay, waa lagu kalsoonaaday, kooxda waa loo dhisay, ciyaartooy kasta mida u fadhiyo, iyadoo saan kooxda loogu diyaariyey. Xitaa nasiibkaa iga diiday.
Arteta markaa ma laga yeeli doono. Labadaas gool Arsenal caawa ku badiyeen, hambalyaa leeyahay. Kulmada xiga markaa arki doonaa. Ugu dambeyn way kasoo tilaabsadeen Atleti kale oo markaa gurigooda joogeen, inkastoo Inaki Williams uu hanjabay, hanjabaadiisii bay dhamaystiri kartay, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyay runtii waxay markaa u noqday dadaalkooda hal bacaad lagu lisay. Taageerada Arsenal meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda, waxaad le hambalyo. Sidoo kale weliba xataa waxaan ka iloobay Arsenal marka laga soo tago difaacadan haddii ay haystaan Calafiorigan, Gabrielkan, Saliibahan, Timberkan, Mosquerahan, Whitekan, haye Vieirahan, Lewiskan. Fiiriya, Saliiba maqan, ma dheelooyo, waxaa jooga Mosquera joog, cid tabta malaa Saliiba. Waxaa inta kaaga daran leh ilaa haddeerta Arsenal la hal gool bisaa laga dhaliyay Premier League, hal gool bisaa laga dhaliyay, weliba saddex kulan kamid a clean sheet ay samaysteen, waana goolkii keliya ah ee free kick ah ee Dominic Szoboszlai uu ku gaado waay. Xitaa gool caadi ma waa saan rajaynaya waay. Marka halkaas ka war, Arteta wuu kusoo talagalay xitaa haddii difaacyadiisa ay baaba'aan qaar kamida kuwa kalaa markaa u joogo. Calafiori maqnaanayo, Lewis joog, Gabriel maqnaanayo, Vieira joog, Saliba maqnaanayo, Mosquera joog, Timber maqnaanayo, White joog. Yacni wax la faa'iida markaa ma lahan, waa jugjug meesha joog waaye. Arteta sanadkan wax badan markaa la filayaa. Hambaliya marka la leeyahay taageerayaasha kooxda Arsenal. Sidoo kaleetana ninkii ahaa Jamie Carragher, kadib saaxiibayaal markuu u saadalay jambahan kooxda Barcelona, wuxuu markaa uu leeyahay Liverpool ayaa markaan finalka imaan doontuu leeyahay. Sidaan markaa waxaa isku arki doono labada kooxood ee kale ah Barcelona vs kooxda Liverpool. Aniga hadda Carragher mise ognahay saaka aan sidii muuqaalkii subaxii aan soo geliyo, marka aan soo gelinahay maxaan sameeyey mataqaanaa? Waxaan ku dhahay, war dadka taageera Liverpool iyo Barca oo fadhisaa, labadan kooxood awood badan yihiin, war waa jeclaan lahaa in labadooda isku aadaan, war labadan isku aadiyo. Sababta aniga aan lahaa Carragher waa kaasaa niw Carragher asi anima isoo dhegeystaa niw waa yaabana aniga ilan kulley Carragher wuxuu asiga anima ka daba dhaha aniga in xog asaga uu sheegay aan soo sheegay maahane, wallahi raas isma ogin. Ani Barca u saadali jambaha intuusan bilaaban ka hor, asina Barca u saadali. Ani waxaan dhahay Barca Liverpool isku aadiyay saakaan dhahay. Asagana fiir wuxuu markaa u leeyahay finaalka markaa waxaa isugu imaan doono Barcelona iyo sidoo kale kooxda Liverpool uu markaa uu leeyahay. Asxaabteeda qaaliga ah, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa markaan aad jeclaystay muuqaalkii halkan kusoo koob hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaw, markaa ha iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabal furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan taaga beel nabad.